Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Istaraatiijiyadda dagaalka gobolka Mudug ayaan rabnaa meeshaan inaan ku soo bandhigno hadafka ugu dambeeya ee laga leeyahay oo aan ka daba baxnay, balse laakiin mas-uuliyiin fara badan ayaa baaq nabadeed u diraaya dagaalkaasi. Waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ma arkayse baaq nabadeed diraaya. Farmaajo wuxuu leeyahay qormo uu soo dhigay: dadka wada dhashay ee isku diinta, dhaqanka iyo ehelka ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug waxaan u soo jeedinayaa in ay joojiyaan dagaalka sokeeye iyo daadinta dhiiggooda, kana fakeraan aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Farmaajo qormada wuxuu leeyahay: dagaal sokeeye waa ka soo daaleen dalkeennu, yacni dadkeennu, mana jiro cid guul iyo natiijo wanaagsan ka keentay. Sidaasi awgeed jidka idiin furan waa in aad gacmaha iska qabsataan, wadahadal iyo walaalnimona ku dhammaysaan wixii khilaaf ah. Farmaajo qormadiisi waxa uu ku gebagabeeyey: culimmada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan ugu baaqayaa in ay door firfircoon ka qaataan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, dhexdana ay u xirtaan sidii ay xiisadda u dejin lahaayeen. Waxa uu ku soo gebagabeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii: waxaan Alle ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu soo jeediyo, nabad iyo barwaaqana ku mannaysto dalkeenna. Wabilaahi towfiiq. Qormadaasi waa Farmaajo oo baaq nabadeed diraaya. Marka waxaan u gudbaynaa istaraatiijiyadda dagaalkan ayaan u gudbaynaa oo gobolka Mudug laga leeyahay si muqarar ah. Laakiin maantay khasaarihii dagaalkaasi kala gaaray ayaan eegi doonnaa. Marka ugu horreysa, ilaa iyo hadda inta la ogyahay, beesha Leelkase 8 qofood ayaa kaga dhimatay dagaalkaasi. Dhimashada 7 waxay u dhasheen beesha Leelkase, halna wuxuu u dhashay beesha Cumar Maxamuud ayuu u dhashay, oo ma arkayse dagaalka qayb ka ahaa, maadaama dagaalka wejigiisa uu leeyahay Hawiye iyo Daarood. Dagaalkan lama dhihi karo waa Sacad iyo Leelkase. Markaan xaqiiqada ka sheegno, waa dagaal Hawiye iyo dagaal Daarood. Dhaawaca waxaa la tilmaamaa Leelkasaha waa lagu murmaa, 25 way sheegaan, 19 way sheegaan, 17 way sheegaan. Dhaawacyada annagu ma xaqiijin karno Leelkase. Ee dhanka Hawiyaha waxaa ka dhintay Hawiye Sacad 25 qofood ayaa ka dhimatay sida la xaqiijinayo. Dhaawacuna waa 48 qofood oo dagaalka ku dhaawacmay. Maxaabiis la kala qabsaday ayaa jirta oo ma arkayse dhanka Hawiyaha Sacadka waxaa laga qabsaday ilaa iyo 5 qofood oo noolnool oo dagaal ku jiray, laakiin Leelkasaha lagama qabsan dad macnihii dagaalamaya oo nool. Sidoo kale baabuur ayaa jirta oo la kala qabsaday iyo la gubay. 4 baabuur ayaa ma arkayse khasaara soo gaartay dhanka Hawiyaha ah. Laba ka mid ah waxay ahaayeen qaar la gubay, laba waa la gubay, labana noloshaa lagu qabsaday. Labada la gubay waxaa ku jira gaari saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga iyo gaari bitem inuu yahay macnihii nuuciisii la sheegay. Tiri afyana waa la qabtay oo saaran yihiin technico Cabdibilay Soomaalida u taqaanaa. Waxaa jira ma arkayse in aan sheegnay Leelkasaha iyagu in hal gaari laga gubay oo dagaal, laakiin warkaasi markii aan ka daba baxnay baaritaan dheer, gaarigaasi ma gubanin, laakiin rasaas fara badan ayaa ku dhacday, ma uusan ololin oo Leelkasaha wax laga gubay ama wax laga qabsaday ilaa iyo hadda lama hayo. Balse laakiin dhanka Sacadka afar baa gubasho iyo qabsashay ay isugu jiraan. Goobaha lagu dagaalamay waxay ahaayeen saddex qaybood bay ahaayeen. Dagaalka saddex jiha ayuu ka bilowday. Laba jiho waxaa lagu jebiyey beesha Hawiye ayaa lagu jebiyey Sacad iyo ma arkaysa inta la socotay. Hal meelna waxaa lagu xasuuqay Leelkase. Yacni dagaalka siduu u dhacay baa wuxuu ahaa saddex qaybood. Haba lagu sheego haddii la rabo ma arkayse Jiic Boore iyo Saaxqurun Iyo ma arkayse Meygaag, wixii la rabaa lagu sheego. Laakiin dagaalka saddex jiho ayuu ahaa. Laba ka mid ah waxaa lagu goostay Hawiye ayaa lagu goostay, hal meelna waxaa lagu goostay Leelkase ayaa lagu xasuuqay. Sidaasuu dagaalka u dhacay cadaaladiisi. Faanka marka laga yimaado, labada dhan Hawiye Daarood, ee sababta loogu goostay Hawiye labada meelood waxaa weeye, labadaasi meelood Leelkasaa way deganaayeen. Niman la yidhaahdo Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud, ayaa Leelkasaa la soo hadlay. Waxay ku yidhahdeen: "Niman yahow, meeshaan iyada ah ka baxa, nimankan annagaa dagaal naqaana. Meesha ay idinku og yihiin haddii ay toos idinkugu yimaadaan, tegnika ayay soo qaadanayaan, markaasi kadib dagaalka ijiid aan ku jiide ayuu noqonayaa. Laakiin si uusan sidaasi u noqonin, meesha ha loo banneeyo iyagoon ka warqabin, markay yimaadaan kadibna dhabarka laga toogto." Horta ma arkayse farsamadaasi waxaa keenay Cumar Maxamuudka oo Sacadka isdagaal yaqaanaan. Marka labadii meelood isla xalay markii ma arkayse nabaddu ay diideen oo in ay weerar soo qaadayaan ilan iyagaa is og la ogaaday ayaa loo baneeyey. Farsamadana waxaa iska lahaa Cumar Maxamuud. Ciidamadii Sacadka iyo Hawiyaha way soo galeen, kadibna waa lagu xasuuqay meeshaasi. Sidaasaa loogu xasuuqay labada meelood. Meesha kalena Leelkase lagu xasuuqay. Leelkasaha aagga saddexaad waxaa la yidhi: "Ka soo baxa nimankan, annagaa dagaal naqaana ee ma arkaysa macnihi way idinsoo abbaarayaan. Hadday idinsoo abbaaraanna iyagu waxay ku xoogan yihiin technikada artilleriga, laakiin kuma xoog badnaa," la yidhi, ma arkayse Sacadka ama Hawiyaha infantryga kuma khatarsana. Marka ha loo banneeyo, hadday soo galaan ma arkayse macnihii dhabarjabin ha lagu sameeyo, infantry ahaanna ha loo jebiyo. Way adkaysteen nimankii Leelkasaha. Marka meeshaasi waxaa lagu soo weeraray technikadii oo dhan iyagoo taagan, dhegaha lagu dhuftay Leelkasaha. Marka Leelkase hal meelaa lagu xasuuqay, Sacadkana laba meelood, laba meelaa lagu xasuuqay. Dagaalka marka wejigiisa waa Hawiye Daarood. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, istaraatiijiyadda inta aynan gaarin waxaan gadaal ugu noqonaynaa 2009-kii iyo 2010-kii. Dagaal ayaa dhacay oo u dhexeeya Majeerteen iyo Leelkase. Markaasi waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Faroole oo ka soo jeeda Ciise Maxamuud ayaa madaxweynaha Puntland ahaa xilligaasi. Marka waxaa la yidhi Leelkasaha ma arkayse Shabaab bay la shaqeeyaan, wixii Shabaab oo dhan ayaa lasoo qabqabanayaa. Leelkasuhu iyaguna waxay dhaheen: "Annagu Majeerteen baa nagu soo duulay." Wakhtigaasi dagaal baa fooda la isdaray, iyagana Shabaab ahaan ayaa loo soo qabqabanayey, Shabaab baa lagu shaabadeeyey. Marka wakhtigaasi Leelkasaha way soo baxeen, waxay heshiis la galeen Sacadka. Waxay dhaheen: "Nimayo, annagu Majeerteen baa nagu soo duulay, waxaan rabnaa dhaawacyadeenna in meeshiinni aan dhiganno, aan ku dawaysanno, heshiiskaasi aan kala galno, nabadna aan u wada noolaano." Sidaasi markay tahay, sidii baa la yeelay. Sacadka iyo Leelkasaha sababta markaasay isugu dhowaadeen sidaasay ahayd. Baasha way iswareejisay haddana markii dambe, yacni Sacadka iyo Leelkasaha isbeddel kadib waa kan markii ugu dambeysay Fiqi intuu meesha ka degay dhaqaale uu siiyey Leelkasaha. Xiriir laan ayaan la baxaynaa ay yidhaahdeen, lacagtii ay kaga qaateen Damuljadiid si Majeerteenka loogu dilo. Ujeeddada sidaasay ahayd. Way isbarqabteen. Si kasto ay ahaataba, dagaalka waxaa la yidhi Cadduun iyo dhulkaasi Majeerteenka ayaanu ku jihaynaynaa ee Leelkasow idinku hanoo soo raacina. Si kastoy ahaataba, markii ugu dambeysay Leelkasaa waxaa lagu yidhi: "Nimayahow, annaga noo banneeya, ilaa iyo Burtinland rabnaa inaan qabsanno, waddo noo banneeya." Waxaase waxaa ka shaqaynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo Burtinle ayaan rabnaa, Garowe inaan qabsanno, jid noo banneeya. Leelkasii marka waxay fahmeen in dhulkooda lagu guuraayo iyagu, macnihii Majeerteen inaan la rabin in ma arkaysa macnihii lala dagaalamo oo laakiin dhulballaarsi lagu samayn rabo ayay gadaal ka fahmeen. That's why marka dhulka hadda la isku dilayo waa dhul gelgelime ah oo bannaan, waa Bandiiradley, waa ma arkaysa Goldogob inta u dhaxaysa, waxaa weeye Saax Qurun meesha la leeyahay. Waxaa degan Sacad baa degan, Hawiyaa degan. Waxaa jira marka Saaxo iyo Saax Qurun ya.
Saaxqurun waxaa degan Sacad baa degan, Saaxana waxaa degan niman la yidhahdo Wagardhac oo ka tirsan Mareexaan oo Daarood ah. Ee Maygaag iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni meeshan kale ee iyaduna Jicbo, dhulkaasi waa dhulka la isku dilay. Marka alloore, marka nimanka Leelkasaha waxay dareemeen in dhul ballaarsi lagu samaynayo, sheekada ay ka ballaaran tahay, yacni Burtinle aan u gudbaynaa, Burtinle aan qabsanno. Istaraatiijiyadda dhabtaa marka waxaa weeye dhulkan maaragtay la qorsheeyey in custom laga sameeyo oo dekedan Garacad oo Majeerteenka ay gacanta ku hayaan, Soomaalidana ay maal gashatay, oo la rabo in dekedda Garacad alaabtii ka soo degtaa Adhisababa loo gudbiyo oo dhulkan oo dhan ammaankiisa ay sugaan Leelkasaha iyo Daaroodkan kale iyo Mareexaankan. Qorshe waxaa la gooyey in, ma arkaysa, macnihii Mareexaanka, Leelkasaha iyo Majeerteenka intoodoo iswato oo dhan laga riixa dhulkan, macnihii loo dhoweeyo dhankaa iyo Garoowe, si aanay u suuragelin in dekedan Garacad yacnii wixii ka soo degaa toos Etoobiya loo geeyo. Qorshahaasi waa qorshaha Villa Soomaaliya, qabiilaysan, habaysan oo shabaabaysan oo dowladaysan. Marka nimanka Leelkasaha hadda ayay fahmeen, Cumar Maxamuudka iyo Majeerteenkan horey u fahamsanaayeen. Waxayna tani daba joogtaa markii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi dagaalka wejiga koowaad ayaan Dhuusamareeb ka hogaaminaya. Hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed, ninka u dhashay Cayrka ah, Guutaale, marka idaacadda uu ka lahaa dekedda Garacad Soomaali oo dhan baa iska leh, dhul dowladeed oo la gaday ayaa, ma arkayse, lagu dhisay, sidaa awgeed sheer baanu ku leenahay haddaynu nahay Habargidir. Tijaabay ahayd. Waatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame raalligarayn uu siinayay reer Puntland, uu yidhi nimayow idinma soo soconnee, bal ma arkayse macnihii idinka un ha idin deeqdo. Marka yacni bahasha markaasay sii daba joogtay istaraatiijiyadda. Marka waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Leelkasaha iyo Mareexaanka iyo Daaroodkan kale ee Majeerteenka ah in meesha laga saaro. Marka Majeerteenku way caqli badan yihiin, horeyba u fahmeen waxaanoo dhan intaysan bilaabanin, iyagoo Isaaq difaac ku jira oo Sool jooga. Waa kii hal subax ay ka soo baxeen dhufaysyada difaacyada hore, taangiyadooda ay keensadeen Gaalkacyo oo, ma arkayse, macnihii ay ku soo jeediyeen Hawiyaha. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Dagaalkan marka si loo ballaariyo si kasta ayaa la isugu dayay in loo kiciyo kan hadda dhacaaya. Xitaa wuxuu dabada la galay beesha la yidhaahdo, ma arkayse, Surre oo ka tirsan Dir iyo Mareexaan in gorodda la isu geliyo. Waa kan, ma arkayse, macnihii laga shaqeeyey in badan. Sida marka la isula jiraan kuu sheegaya. Marka dagaalka maanta yaa ka qayb qaatay? Ma Hawiye oo dhan baa galay? Ma Daarood oo dhan baa galay? Qodobkaasi muhiim waay, iyadoona waxna lagu darin waxna aan laga jarin. Dagaalka waxaa toos u galay maanta weerarka markii ay qaadayeen, waayo Leelkasaa xalay, yacni Sacadka xalay nabad diideen. Xalay baa la yidhi sheekadan nabad aan ku dhammayno, way diideen. Waxay dheheen annagu weerar baanu qaadaynaa, ilaa iyo Burtinle inaan qabsanno ayaanu doonaynaa. Marka yacni xalay toole markay nabadda diideen, maanta weerarka yaa galay? Yaa weeraray Leelkase? Leelkasaha waxaa weerarka ku qaaday qabiilka la yidhahda Sacad oo ka tirsan Habargidir, haba u badnaado reer Jalaf, jufada la yidhahdaa ugu badnayd. Waxaa galay qabiilka la yidhaahdo Saruur oo ka tirsan Habargidir. Waxaa galay, ma arkayse, qayb ka mid a Saleebaan, Cayrka ayaa ugu yaraa inta dagaalkaasi qayb ka qaadatay, iyo Murusade. Murusadana dagaalka aad buu u galay. Waxaad isweydiin doontaa marka Murusade muxuu dagaalkan u soo galay? Isagana waan sharaxi doonaa oo sababta uu ku soo galay maxay tahay. Dhinacan intaasi waa fahamtay. Dhankaasi kalena yaa soo galay? Dhankaasi kalena waxaa soo galay, yacni markii hore dagaalkii ayaan dhoweyd dhacayay Leelkasaa keligiisu ahaa, laakiin bahasha inay ballaaran tahay markay arkeen waxaa ku soo biiray Majeerteen oo dhan. Iyaguna way ku soo urureen, ama Puntland ha sheegtaanu ama qabiil ha sheegtaanu, Soomaalidu waa qabiilo isu tegtegey. Cumar Maxamuud ba ha ugu badnaado, iyagana toos bay u soo galeen dagaalka. Marka dagaalka markaas muxuu egyahay? Hawiye Daarood uu egyahay. Waaya, Saleebaan ma soo galay quwaddiisa oo dhan? Maya. Qabiilka Saleebaanka la yidhaahdo oo Sacadku ay isku yihiin bah qumis Macnihii isagoo dhammaystiran ma soo gelin. Ciidan ahaan wuu soo galay, laakiin istaraatiijiyad ahaan, yacni awooddiisii maskaxeed ma soo gelin, bannaankuu ka joogaa dagaalka. Laakiin niman ciidamaa way soo galeen oo garab siinaya Sacad. Saruur waxba ma soo harin, dagaalka toosay u soo galeen. Cayrka ma soo gelin, wax yaraa kaga jiray. Murusade toosuu u soo galay. Sababtuu u soo galay maxay tahay? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu wataa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq inuu madaxweynaha Galmudug uu ka noqdo. Liibaan Shuluq ayaan dhoweyd baan idiin sheegay, Xasan Cali Khayruhu ka daba wareegaya ayaan ku dhahay. Liibaan Shuluqna waa ninka, ma arkaysa, qaadka uu xiran yahay oo Sacadka ah. Wuxuu doonayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu bedelo oo kursigaasi Galmudug uu ku fadhiisto. Xasan Cali Khayre maadaama hami uu kaga jiro gorgortan siyaasadeed Soomaaliya, wuxuu doonayaa marka sidii Farmaajo markuu joogay oo kale oo maamul goboleedyo uu u samaysanayay heshiis, sidaasuu rabaa marka inuu Galmudugna horta macnihii qof isaga uu wato uu geysto, si hadhow xildhibaanada lasoo qori doona ee Galmudug laga soo qori doona isaga uu u maamulo. That's why marka Murusade wuxuu yidhi dagaalka galuu yidhi Xasan Cali Khayre, oo ma arkayse dagaalkan ilan hadhow waxaa lagu dhabarjebin doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar haddii deriska la jebiyo, ilan Leelkasaha Galmudug bay, macnihii Puntland bay ku jiraan. Haddii dagaalka uu kululaado, dee ma arkayse macnihii aagga oo dhan uu qasmo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khatar buu geli karaa. Sidaasi awgeed marka Murusade sidaasay u galeen. Iyo tan labaad oo ah niman Murusade ah oo waxaa jira maamulka Puntland uu gacanta ku haayo oo qaarkood toogasho lagu xukumay oo in badan ay u bannaan baxeen baraha bulshada, haddaad ka aragteen, haddii kale ma ogi, iyagoo dhahaya hana loo soo daayo. Raggaasi waxaa lagu shaabadeeyey argagixiso iyo Al-Shabaab ayaa lagu shaabadeeyey. Murusadaha waana loo soo dayn waayey, waxay ku jiraan xabsiyada Puntland ayay ku jiraan, Daaroodka ayaa gacanta ku haaya. Marka taa iyo midaan Xasan Cali Khayre oo isbiirsatay ayay dagaalka u galeen. Murusade marka ciidanka galay xaguu ka yimaaday? Ciidankaasi waa ciidankii Al-Shabaabka ku macnihi waa ciidankii dowladda ee Al-Shabaabka ay soo jebiyeen. Ilan ciidanku isku dhaf bay ahaayeen, qabiil walbay isugu jireen, Digil iyo Miriflaa ku jiray, Daaroodaa ku jiray, Dirbaa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, ma arkaysa, Danwadaag baa ku jiray. Marka ciidankii dowladda Soomaaliya ee la soo jebiyey oo meelaha isku urursanayey oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabay inuu laayo, oo qaarkood garaamka laga goostay, qaarkood lacagaha laga goostay oo is urursaday, wixii meeshaas ku soo haray baa dabkan lagu shubay maanta. Qaarkood xitaa waxaa loo xirtay, ma arkaysa, macnihii lacago markii meelaha ay joogeen maqaayad Sacadka ay leeyihiin intay ka cunteeyeen, saaxiibadoodii cunteeyey dhintay daraaddood ayaa iyaga xabsi loo dhigay oo guryo loogu xirtay. Marar fara badan inaan idaacadda ka sheegnay baan u malaynaya. Marka wixii ciidamo meeshaasi haray ee Shabaab macnihii ka badbaaday oo fiigay oo is urursaday ee federaalka ahaa, waxaa la yidhi haye, cuntadiina waa kan, gala dagaalka. Sidaasay ku galeen iyaguna, ma arkayse, macnihii Murursadaha lambar 1 uu ka yahay. Hadda waad ogaatay, waxaan u malaynayaa, sida loo dagaalamay iyo dagaalka labada dhinac inta ka qayb qaadatay. Ama dagaalka Mareexaanka iyo, ma arkayse, Suraha, Mareexaanka iyo Suraha way isdileen. Gogosh hadda waxay taallaa Dhuusamareeb. Sidoo kale Habar Gidirta iyo Surahana way isdilayaan. Haddana Mareexaanka iyo Habar Gidirtana way isdilayaan. Mucjisada taallaan kuu sheegaa, Mareexaanka iyo Habar Gidirta way isdilayaan ya, haddana Suraha iyo Habar Gidirta way isdilayaan. Mareexaan iyo Habar Gidirna, Mareexaan iyo Surana way isdileen. Taasaa keentay in gogashii la dhigay Gurceel Sure ay diidaan, ay dhahaan maya, dad aan isdilayno ma ogolin. Laakiin Habar Gidirta oo dhan marka loo fiiriyo iyo Suraha, hal jufa ayay Suruhu isu dhow yihiin, wayna isdilaan. Macnii mabda'a ay ka dhaqaaqaan. Saleebaanka nimanka la yidhaahdo iyo Suraha way isku dhow yihiin, way isku dhow yihiin, laakiin inta kale iskuma dhowa. Waay Mareexaanka iyo Suraha hadda isdilaaya, Suraha iyo Saleebaanka isu dhowaanaya istaraatiijiyad ahaan, inkastoo Suraha iyo Habar Gidirtu ay col yihiin. Suraha laleeyahay dhulka ka guura Mudug iyo Galguduud, Mareexaankana laleeyahay, yacni Habar Gidirtu ay leedahay idinkuna ka guura ilaa ay Balan Balay Caabud. Waa istaraatiijiyadda waa maxay marka? Istaraatiijiyadda waxaa weeye Balanbale iyo Caabudwaaq oo mari doonta waddadan ka soo baxaysa Garacad oo ma arkaysa laga ilaalin doono Goldogob markay marto Balanballe iyo Caabudwaaq. Yacni xuduuddan yaa ilaalinaya xuduudda Balanballe iyo Caabudwaaq? Xadbeenaadka Soomaaliya ilaalo waxaa looga dhigay Mareexaan Soomaan haadhe, hadday tahay dhanka Etoobiya iyo hadday tahay dhanka Soomaaliya, in meesha laga riixaal rabaa. Habar Gidir baa ka shaqaynaysa, waa Damuuljadiid. Waaya macnihii Suraha iyaguna Bacaadweyne iyo Qaydare iyo dhulkaasi Mudug bay ku taallaa Sooman, koonfurta Mudug waay. Inkastoo Dirtu ay degan tahay waqooyiga Mudugna ay degan tahay, koonfurta Mudugna ay degan tahay. Xaggana Sacadka iyo ma arkayse Saleebaanka iyo Cayrka iyo kulli way isu bahaystaan, ka guuray dhahaan, ka cawriya oromaa tihiin Suraha. In the other hand, Xeraale iyaduna ma arkayse Habar Gidirta Cayrka ugu horeeyo macnihii ka kacay leeyihiin Surahu baxa. As same as ma arkayse Mareexaanka iyaguna Suraha waxay dhahaan idinkuna Xeraale ka baxa. Suraha iyaguna ma arkayse iyadoo Saleebaan Damuljadiida dabada ay ka riixayaan waxay dhahayaan eeraboorka Caabudu waa waxbaan ku leenahay dhaha. Hadda waa aragta Soomaan bahasha sida macnihii la isagu maran yahay. Hadda ma fahmaysaa bahasha macnihii gobolladan Mudug iyo Galguduud dadka degan ee walaalaha ah hadda ma arkaysa sidaas ay isku noqdeen. Mararka qaar ma aragta geel dagaalamaya, geela markuu dagaalamayo mararka qaar siduu macnihii isugu maran yahay, macnihii isagoo meydaad arkaysaa way isku dhimanayaan. Fiiriya, mar kale aan kuugu celin doonaa. Nimanka Mareexaanka la yidhaahdo Caabudu Waq ee Balanbala ka baxa laleeyahy, gala Etoobiya gudaheeda iyo Daaroodka kale ku biira. Leesh dhulkaanaan rabnaa inaan xadka annaga gacanta aan ku qabanno. Yaa dhahaya? Hawiye, Habargidir. Waayahay, ma arkayse macnihii Mareexaanka iyaguna maxay leeyihiin? Mareexaanka iyaguna waxay leeyihiin maya, ilaa iyo Dhuusamareebaanba leenahay, ilaa iyo Gelinsoor annagaa leh, annagaa nalaga xoogay. Iyaga bartaasa cirbadoodu ay garaacaysaa. Suraha iyo Mareexaanka, Mareexaanka wuxuu dhahayaa Sure dhul ka mid a dhulkiisii annagaa leh, waa soo dejinay, waa marti. Surahana ma arkaysa macnihii Habargidir siiba Saleebaan iyagoo gadaal ka soo riixaya oo Mareexaan ku xumaynaya waxay dhahayaan Caabudu waa garoonka waa isla leenahay. Intaas waa fahamtay. Okay, in the other hand, Habar Gidirta kale, Sacadka iyo Cayrka iyo maca Saleebaanka waxay dhahaan Suraha Xeraale ka guura. Waxay dhahaan Suraha Qaydare iyo Baraago iyo Bacaadweyne ka guura. Laba Bacaadweyne waay. Bacaadweyne koonfurta Mudug ay ku taallaa, Qubays baa degan. Bacaadweynna waxay ku taallaa waqooyiga Mudug, Daarood baa degan. Marka baasha sidaasay isugu maran tahay. Ma kuu soo ururiyaa? Dhulballaarsi waay. Marka istaraatiijiyadda dagaalkan marka ma joogsanayaa? Maya. Amarka Ilaahay baa leh, maamulka Allah wata. 10% miya? 100% miya? Maya, 200% dagaalkan ma istaagayo gobolka Mudug. Waxaa rabta akhri adiga, amar Ilaahay waa gaar. Ma istaagayo dagaalkan. Haddaa hub la isu urursanayaa, haddaa ciidamo la isu urursanayaa, hadda ayaa ma arkaysa dagaalka uu kow yahay. 200%na in ay isku bilaabi doonaan ma arkaysa macnihii dadkii maanta dagaalamay ee gobolka Mudug shaki kuma jiro. Geesta kale, gogosha hadda taalla Dhuusamareeb ee Mareexaan iyo Surana, ma arkayse, inkastoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dadaalayo, Suraha waxaa lagu yiri nabad ha qaadanina. Yaa sidaa ku dhahaya? Habar Gidir baa ku dhahaysa Saleebaan. Intaas waa fahamta Soomaal. Dagaalkan marka ma intaasuu ku ekaan doonaa? Haddii xataa loo daayo Mudug iyo Galguduud, dagaalka ma intaasuu ku ekaan doonaa? Maya. Dagaalku waa dagaal la diyaariyey, dagaal iska bilowday ma ahan. Muddaa laga shaqaynayey, dhaqaalaa la geliyey, istaraatiijiyad buu ku socdaa. Istaraatiijiyad walboo bani aadan uu dejiyana tan Ilaahay baa ka weyn. Dagaalkan waxaa la rabaa in ma arkaysa macnihii uu socdo ilaa iyo yacni bisha sideedaad qiyaastii, hadduusan ka sii badan. Laakiin balaayo waxaa la yidhi daba la qabtay leedahay, af la qabta male. Dagaal haddii mar la bilaabo inuu iska socdaa laga yaabaa. Okay, maxay tahay istaraatiijiyadda dagaalkan? Waxaa la rabaa dhulkan in Daaroodka la riixo, Ilaa iyo Garowe la beleeyo, la jilciyo, bisha sideedaad laga gaarsiiyo, ma arkaysa, macnihii Baraawe iyo Marka Mayland. Sabab bisha toddobaad Lafta Gareen doorasho inuu qabtuu rabay, gadaaluu u guuray, wuxuu ka dhigtay bisha sideedaad dabayaaqadeeda, 25-ka bisha sideedaad, 22-ka, 30-ka, ugu dambayn Agoosto doorasho inuu qabtuu rabaa Lafta Gareen. Doorashada markii hore Baydhabo inuu ku qabtuu rabay, Baraawe inuu ku qabtuu rabaa. Baraawe ninkii doorasho ku qabanayana waa in, ma arkaysa, ilaa iyo Sarkuusta ammaankeeda uu sugaa oo dhexdan aan looga soo dusin, aan laga tuuriyaynin bad iyo berri. Baraawe badday saaran tahay, soo ma ahan? Haa, nimankan marka waxay qorshaynayaan in Lafta Gareen aan looga soo gurman Puntland, because labada maamul waa lala dagaalamaya. Qorshoodu wuxuu yahay marka sida ugu dhaqsiyaha badan 30 maalmood gudahooda in ay ku qabtaan Marka iyo Baraawe Damuljadiid, si doorasho Lafta Gareen aan macnihi ugu qabsanin Baraawe, iyagu ay doorasho ugu qabtaan Baraawe, ay u dhahaan: "Saaxiibayaal, caasimadii stateka Maryland ayaanba doorashadii ku qabannay." Internationalina markaasi way gedmi kartaa, maxaa yeelay caasimadda stateka haddii doorasho lagu qabto, doorashadaasi somehow macnihii way gedmi kartaa, beesha caalamka way ka gedmi kartaa. Marka bisha sideedaad, yacni bisha toddobaad intaanay dhammaanin, qorsheeda waxaa weeye dagaalkan Mudug in ay meel ku saaraan Puntland, meel ay soo saaraan iyo Mareexaanka Caabudwaaq iyo Balanballe jooga dhulkan in laga sifeeyo, wax walba ha ku kacdo. Kadibna, ma arkayse, inta dagaalkaasi uu socdo, dadka ay xagga ku mashquulsan yihiin, in ciidamo lagu daabulo Marka iyo Baraawe, Marka iyo Baraawe in gacanta lagu dhigo dagaalka. Marka Marka iyo Baraawe statekan waxaa loo wakiishay dad Digil iyo Mirifle ah. Magacyadooda waan kuu sheegayaa. Kow, Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah. Labo, nin la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo wasiir, yani wasiirkii arrimaha gudaha, waxaan dhihi lahaa may wasiir, yani agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ahaa, waa Digil iyo Mirifle. Nin ay dhahaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo laba jeer guddoomiye baarlamaan soo maray, ra-iisul wasaare ku-xigeen federaal noqday, lixda gobol kala gooyey oo gobolka saddexaadna, ma arkaysa, saddexdii gobol Shabeellada Hoose 19 milyan siistay. Raggaasi ayaa loo wakiishay oo Aadan Madoobana uu kow ka yahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka qorshaha dagaalka Mudug wuxuu ku xiran yahay dagaalka lagu qaadayo Digil iyo Mirifle. Isku istiraatiijiyad waay, sidaasay isu barbar socdaan. Damuljadiidna waxay go'aan ku gaareen haddii Puntland iyo Mayland labadan maamul ay dhisan yihiin, suuragal inaanay ahayn in 2026-ka teendhadii ay ka baxsadaan. Teendhadaasi wadnaqabad ku riday oo idaacadaha, ma arkaysa, ay ka sheegeen Wasiir Fiqi iyo saaxiibadiisi, ay dhaheen: "Annagu teendhadan wadnaqabad bay nagu haysaa." Dhanka Puntland waxaan u malaynayaa Lugatoor nimay dhahaan ayaa oo madaxweyne ku-xigeenka baaq nabadeedu soo diray. Dhanka dowladda federaalkana wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud oo meeshaan la keensaday, loogu talagalay in Puntland lagu burburiyo. Waxaad og tahay Xoosh waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Diyaanana xaggee loo wadaa? Belayska. Waxaa loogu talagalay in xagga lagu jabiyo. Halkaana taliya Shubbaa la bedeli, nin Damuljadiid oo Digil Miriflaa loo dhiibi. Taliyayaasha oo dhan Maxamed Dheere waa kii daraad Hawiye ay dileen, ay ku shirqooleen Bardaale iyo inta u dhexaysa Goofguduud Buurey. Saraakiisha sidaasi loogu daba jiro oo ciidamo la raba in laga dejiyo Digil iyo Mirifle dhulkooda, guutooyinka ugu horeeyana lagu dhaqaajinayo Baraawe iyo halka loo yaqaano Marka, labada magaalo ee dekadaha leh ee xeebaha leh. Marka dagaalkan dagaal maanta iyo berri istaagaya ma ahan, amar Ilaahay waa gaar, waa dagaal loogu talagalay. Waxaana ka fahmi kartaa baaqa oo ay soo dirayaan dadka Soomaalinimada ay ka dhab tahay, sida Farmaajo oo kale, because dara markay Surre iyo ay isdagaaleen Mareexaan, baaq degdeguu soo diray Farmaajo. Wuu og yahay waxaan meeshay u socdaan. Sidoo kale dagaalka maanta macnihii Leelkase iyo Sacad lagu magacaabay, laakiin Hawiye iyo Daarood ah, isla markii warqaduu soo dhigay wuxuu yidhi: "Nabad ha la qaato, nimayow, nabad. Dagaal natiijo laga keeni maayo." Laakiin dagaalkan dad bayba dan ugu jirtaa, dhiigga bani aadamka daadanaya waa la isu urursanayaa, ma arkayse, labada dhinac.
Caano laysuma shubaayo. Waxaa weeye maanta waa la isbaabi'iyey, haddana waa la isbaabi'in doonaa. Laba meelood waxaa ku jabay beesha macnihii Hawiye ee Sacad ay hogaaminayso, meelna waxaa lagu xasuuqay Leelkase oo Daarood uu hogaaminaya dagaalkii maanta. Dagaalka sidaasuu u dhacayaa, wuxuuna ku xidhiidhsan yahay ilaa iyo, ma arkayse, macnihii jidkaa dheer ee Garacad ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Marko, ilaa iyo silsilad isku xidhan waay. Labadaasi meeloodba dagaaladu istaraatiijiyadooda meelahaasay garaacaysaa. Intaasaan kula wadaagi lahaa. Khasaaraha hadda waad og tahay. Haddaan soo ururiyo dagaalkan, saddex macnihii qodob baad laga leeyahay, waa kuu sheegay, ku noqnoqon maayo. Marka nabadda Ilaahay ha soo birbiriyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye odayaal tuuga ah oo ma arkaysa dhiiggooda aanu ka naxaynin ayaa dadka isku diraya, isku baabi'inaya. Hadda dadka dagaalkan macnihii bilaabay maanta ilmahooda waxaa laga yaabaa AC inay ku dhex jiraan ama firinjeerka icecream in uu uga buuxo, hilbe ay cunayaan, dhayle ay cunayaan. Dadkii maanta dhaawacmay yaa u dad ah? Yaa u gargaaraya dadka meeshaasi ku dhaawacmay? Hooyooyinka iyo carruurta maanta ka qaxay dagaalkaasi marasta ah oo cabsida iyo wadna kurkorka ku nool yaa caawinaya? Shacabka hadday isdagaalaan iyagaa dhib qaba. Adaa gurigaa ka qaxaya, adigaa baahan, adigaa xoolihii ka cararaaya, adigaa masagadii ka cara. War xataa fiiri, geedo ood oo xoolaha lagu owdo male. Shabaqa ma taqaanaa? Shabaqa kalluunka lagu macnihii dabto oo caag ah aa xoolaha lagu xareeya meesha laysku dagaalayo. Ban cidlaa waay, xabad masagaa kama baxdo, xabad galeya kama baxdo, digir male. Fiiri dhagaxaantii naarta lagu soo karkariyey, ma taqaanaa? Huud iyo Tamuud lagu halaagay dhagaxaan u eg ayaa dhulka yaalla. Kulaylka 50 digrii korkaaga wuu gogo'aya. Naag iscaddaysa maba joogi kartaba meeshaas, iyo nin iscaddeeya meeshaasay ku dagaalamayaan. Biyo male, waa geeri go'an. Macnihii baraago ama gorofyo ay qoteen oo madarka markuu yimaado biyo uga buuxsam ayay sugaan. Kulli dadka meesha joogaa dhagaxaan baa ku jira keliyaha, maxaa yeelay biyo aan sifaysnayn bay cabeen. Kulligood indhaha loo fiiqay, maxaa yeelay indhihii ilan doog male meesha. Waxaa weeye waa kulayl, waa 50 digrii. Qof walba indhaha waa loo fiiqay, okiyaal 100 garaadaa u xiran, xataa dhallinyarada yaryarka ah. Dhul noocaasay isku dilayaan dadka. Haye, rasaasta bacaad ma ahan. Haddii ma arkaysa dhagaxaasi ay ku dhacdo, dhagaxaaba ku dhaawacayaba. Dhul noocaasa waxba aan jirin, falfaliir iyo fuud abeese xataa Galguduudan iyo meelahan ay ka baxaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Mudugtaa shishe iyo macnihi wixii ka shisheeyey Qaydaro iyo aa laga yaabaa in qaradameerka iyo digirtii ay ka baxdo waxyar, laakiin meesha la isku dagaalayo Bandiiradley iyo lagu leeyahay yaa hal xabo oo geleya kama baxayso, hal xabo oo masagaa kama baxayso, hal xabo oo qara ah, hal digir ah, wax ka baxaya Ilaahay abuuray ma jirto meeshaas iyada ah. Biyo male, waa angeg, waa dhul qalalan, dhagaxaan ah dhulka la isku dilaayo. Waayahaye, dadka dagaalkan huriyey oo ka shaqaystay iyagu guryey jiifaan, xisaabtooda aakhira iyo adduunya, laakiin dadka shacabka iyo kuwa isdilaya hadday dhaawacmaan ka waran? Iyo daweynaya labada dhinacba, Leelkasa dheh, Daarood dheh, ma arkaysa macnihii Sacad dheh, Habargidir, Hawiye dheh, yaa daweynaya? Ma ku xisaabtanay sidaasi? Marka ugu dambaysana si kastoo la isu dilay haddana heshiisaa ka dambeeya. Heshiis maalmaba ha qaatee, marka ugu dambaysa haddana waa laisku oynaya, walaalaane inaa isku xumaana allaha waa la oyna. Waa marka la iska dilay boqolaal. Adi marka hore maxaa u dilay dadka? Adoon dadka dilin heshiis maa qaadatid? War maa la wada hadlo, maa la wada fariisto? Marka guryo la dumiyo, dad badan la laayo, ma arkay siqiir xataa aan la dhaafin. Dhaqan xumada waxay nooga timaaday Mudug iyo Galguduud. Saqiir la qalaayo Mudugay nooga timaaday. Fiiri, saqiir la qalaayo, saqiiro la biraynaayo oo aana qabiil daraaddeed, reer hebel waay, qabta saqiirkan, qala, jarjara, xaggaasay ka timaaday. Marka dadkaasi ha loo taliyo. Ma u malaynayo Alla kacabsiga inuu ku badan yahay, maxaa yeelay qof Ilaahay ka cabsanaya dhibkaasi kama shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan fiirino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Wasiir Xoosh oo ah wasiirka, ma arkayse, macnihii arrimaha gudaha ayaa isagu dhawaaqay. Inta aanan Wasiir Xoosh aanan gelin, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Habargidir aawey? Habargidir hal jago ayay ka lahayd, waxay Farmaajo la dagaalantaba oo.
Oo dhib walba ay soo marto hal wasiir bay lahayd, waa wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddana Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisaa joogta iyo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Balcad, soo maahan? Wasiirka arrimaha dibadda oo taagan ayaa Cali Balcad waxaa loo magacaabay yaa u qaybsamaha arrimaha